Dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV oo aanu inta badan kusoo qaadano teknolojiyada blockchainka, cryptocurrency-ga iyo 24kii saaca lasoo dhaafay waxaabihii suuqa kasoo cusboonaaday. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka leh. Kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Qodobada aan jecelahay maanta amaba caawaba, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idiin tahay inaan kusoo qaato, waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn: sidee bay dunidu muslimku doonaysaa in petrodollar dariishada looga saaro? Ma la isdhihi karaa technolojiyada blockchain iyo cryptocurrency waxa ay dunida u fasixi doonaan dhimashadii ama gerida dollarka ee dunida dominancyga ka ah? Turkiga, Iran, Malaysia iyo wadamo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Qatar iyo Indonesiaba waxa ay iminka u diyaar garoobayaan abaabulka lacag cryptocurrency ah oo dunida muslimku ay isticmaasho, taasi oo lagu bedeli doono dollarka iminka petrodollarka dunida looga yaqaano ee dhaqalaha dunida oo dhan ku baysgaraysan. Qodobadaas oo kale iyo qodob kale oo aan jeclaha oo ay ka mid tahay hadda dacwadii ka socotay OneCoin iyo One Life ayaa waxaa dacwadeedii waxaa soo gabagabaysmaya, islamarkaana iminka lasoo helayaa qoladii bixisay lacagtii ku dhaweyd 4ta bilyan ee dollarka 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka company usoo mariyey OneCoin, gaar ahaan Dr. Ruja oo iyagu iminka lasoo qabtay, islamarkaana la yidhahdo Monero Funds oo New York xarun ku lahaay ayay hay-adda FBI da iyo IRS wadanka Maraykankaba ay ka daba tageen, islamarkaana nin ka tirsan oo David Bike la yiraahdo ayaa maxkamadda lasoo saari doonaa January 2020-ka, oo isna kiiskiisii aada moodo in OneCoin gaar ahaan wadanka Maraykanku 400 ee milyan ee dollarka Maraykanka ay daba taagan yihiin oo dariishad walibaba ay kasoo qodayaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan kusoo qaato waa sidee lacagta kala duwan ee mar waliba hay-adda wadanka Maraykanka ee guddigan la yirahdo Fed ay soo daabacaan oo ay dhaqalaha dunida lagu soo kordhiyo, isbedelka caynkee ah bay kusoo kordhin kartaa? Sidee bay Soomaalidu u taqaanaa dollarka iyo daabicidiisu maxay kala socotaa, iyo maxaa kusoo kordhay sanadkan dhaqaalaha dunida, oo ay kamid tahay su-aalo fara badan oo ilaa iyo iminka la isweydiinayo, iyadoo guddiga Fedku ay soo daabaceen lacag ku dhow 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka si suuqa dhaqaalaha dunida loo ilaalisho levelka uu hadda sii joogo, isla markaana annaga oo og in 350 bilyan oo dollarka Maraykanka isla bishii sideedaad ee sanadkana ay soo daabaceen, tanna qeybteedan dambe ay ugu talagaleen xiritaanka sanadka cusub ee 2019-ka in suuqu waxweyn iska bedelin. Ciyaartan uu ciyaarayo madaxweyne Donald Trump ma la isdhihi karaa waa ciyaarihii hore madaxweyne ka tirsan wadanka Maraykanka uu ciyaari jiray ee ah in dhaqaalaha lays yiraahdo ha laysu celceliyo oo dadku ay ku indhasarcaadaan guulaha suuqu mar waliba sii gaarayo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jecelahay inaan kusoo qaato 24kii saaca lasoo dhaafay coinanka laysdhihi karaa crypto xerka ayay isku soo shareereen iyo sida aanu u ogaan karayno iyo inaanu isaga digno scammerska iyo tugada internetka. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo, haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag haddii aad ka hesho warbixinada kala duwan ee Crypto Somali TV ka baxa.
Waxaan kaloo u mahad celinaya asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast oo dhinaca maqal ahaanta noo dhegeysta. Asxaabta Soomaaliya ku nool, haddii uu muuqaalka YouTube-ku uu datada mobile data internetka ku saamixi weyso, waxaad maqal ahaan u dhegeysan karaysaa ayadoo oo MP3 ah inaad soo degsato applicationkan la yidhaahdo Spotify ama Anchor FM. Haddii Apple aad haysato mobile iPhone ah ama aad haysato tablet iPad ah, waxaad awoodaa iyana in iTune ama podcastiga Apple caadiga ah aad si toos ah maqalhaan ugala socon karto, aragtiyadiinana aad kasoo dhiiban karaysaan isla goobahaasi aydun nagala socotaan. Waxaana asxaabta Apple nagala socota ee dhinaca Apple Podcast leeyahay rate fiican siiya, iyo asxaabta kale ee nagala socota Spotify, si maqal ahaanta, maadaama bulsho fara badan oo Soomaalidu ah ay inta badan warbixinada ugu wanaagsan tahay qeybta maqalka, ay keento in dad fara badan oo Soomaaliya uu gaaro kanaalka Crypto Somali TV, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca aan iraahdo digninaha kala duwan ee qalinfuratada, tuugada internetka ee scammerska ah iyo Ponzi schemeyada kala duwan oo iminka aanu arkayno companigan malaayiinta dollarka Maraykanka ah ee lacagta Soomaaliyeed la degay ee OneCoin iyo One Life, oo aad arkayso haddii ay dowlad jirto saacaddaa lasoo qaqabo lahaaye dulaaleyda ama qoladii marketinada kala duwan ku shaqeynaysay ee suuq geysay coinkan OneCoin iyo One Life oo qoys walba oo Soomaaliya soo dhex istaajisay, balse lacagihii ay ka aruuriyeen ilaa iminka laysku haysan oo ciidanaha aysan garan karaynin. Qaar fara badan oo ka tirsan dadkii dulaaleydaas ahay waa ay kasoo yara noqonayaan, balse waxaad moodaa qaar kale weli inay ku yara indha adeegayaan oo goobaha ay u isticmaalaan gruubyada WhatsAppyada ay ku kala xireen dad ay si aan caadi ahayn ay uga dhaadhiciyeen in mustaqbalka uu coinku imaan doono suuq. Waana ka xumahay in dadkaasi la dhaco, ilaa iyo iminkana been loo sii sheegayo. Haddaanu eegno 24-kii saaca lasoo dhaafay, coinankii laysdhihi karay suuqa waa soo yara qaaliyoobeen ama kor ayay usoo kaceen. Waxaa hogaaminaya Matic Network oo aanu dareemeyno 17.80% inuu ceerka isku soo shareeray oo $1 iyo sideed adhaho 1 centi iyo 8 beni lakala siisanayo. Waxaan kaloo arkaynaa H Trade iyo kale oo coin weyn ah oo soo qaaliyoobay, Wave 2% 2.48. Steam Icon isagu naftigiisu waxa uu ka faa'iideysanayaa oo uu xiriirka exchangiga Binance US ee isaga iyo Enjin ay soo ku soo suuq cusub loo soo yeelay oo macaamiisha waddanka Maraykanka ku nool iminka Binance.us ay ka gadan karayaan. Yaa kaloo soo qaaliyoobay? Iska dhaaf Bitcoin Diamond, Huobi Token, IOTA percentage, Stellar percentage, Ethereum Classic 0%. Kan aad u fara badan maysa soo yara qaaliyoobin. Waxaana dareemeynaa in suuqa uu xoogaa dhiiba uu ka yara jiro oo iminka Bitcoin uu yahay -0.61%, $7,182.10 ayaana iminka la kala siisanaya. Waa soo noqon doonaa qeybahaasi. Waxaana jecelahay inaan noogu bilaabo sida aanu la soconno dunidani, dhaqalaha dunidu waxa uu ku dul fadhiyaa islamarkaana loogu amartaagleeyaa B-52 ayaan kula dhacayaa haddaad ka hadasho petrodollarka, oo wadamahaadu fara badan ayaa taasi waxay kaliftay in ay u burburaan, oo uu kamid yahay wadanka Libya oo ilaa iyo iminka aanu arkayno dagaalada sokeeya uu galay kadib abaabulkii madaxweyne Khadaafi uu abaabulayay in qaaradda Africa ay qaran noqoto qura, islamarkaana hal lacaga ay yeelato, oo uu doonayay malaayiin inuu ku bixiyo Khadaafi. Balse arrinkaasi waxa uu threat ku ahaa ama halis gelinayay dhaqaalaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan petrodollarka, lacagtani loo yaqaano oo Carab oo dhan hantideedii dollar waatole shidaalka ahaa ee Ilaahay ku manaystay ee kharaadkooda ahaa lagu kala gato dollarka. Taasina waxay keentay in dollarku dagaalkii labaad ee dunidu kadib uu dominant isagu qaado. Qolaba maalin ayay noqotahay, isagu maalinta ayuu chance u helay dunida uu dahabkii ka aruursaday. Heshiiskii 84-tii, 74-tii ayaan jecla miya, Hebel Wood miya, Ronan Wood ayaa la dhahay miya, waa xasuusta iga maqan, ayaa waxa ay noqotay in dominancyga dollarku uu dunida qabto. Balse kadib waxaa dhacday in wadamahaad u fara badan ay isku yara dayaan, ilaa iyo iminka way ka guulaysan laayihiin, oo waxaanu arkaynaa xitaa dhinacan Midowda Yurub inay lacag yuraa soo saarteen, dagaal ay ku qaadeen. Maalmahoodii hore 5 sane ee lacagta yuradu jirtay quwad ayay lahayd, balse maanta Waxaanu dareemaynaa maalinba maalinta kasii dambeysay inay sii yaro baaba-ayso dhinaca doolarka marka loo fiiriyo tartanka ay kula jirto. Haddana marka taas laga soo tago, dunida muslimka waxay usii tahay taaka kale oo dhaqaalaheedu iyada naftigeedu uu madaxa lasoo qaadi laayahay. Waxaa kamid ah dominancyga dollarka Maraykanka. Iminka shirweynaha ay ku lahaayeen wadamadan laysku yiraahdo haddii ahaa lahaayeen duni kala duwan oo madaxda dunida, gaar ahaan kuwa muslimka oo isugu yimid wadanka magaalada Kuala Lumpur, ayaa kulan ay ku qabteen. Waxa ay sheegeen, wuxuuna ahaa shirweyne aada u fara badan oo wadamo muslimiin ay kasoo qayb galeen. Waxaana kamid ah wadamadii ka qayb qaadanayay Malaysia, Turkiga, Iran, Qatar, Indonesia. Ayaa madaxweynaha Iran waxa uu halkaasi kasoo jeediyey in la sameeyo lacag ay ku midaysan yihiin dunidu muslimka oo cryptocurrency ah, taas oo Ruuxaani aada moodo in uu kaga faa'iideysanayay cunaqabataynta wadanka Iran saaran, tan Turkiga ee iminka golaha sanadka wadanka Maraykanka ee aqalka cad ee wadanka Maraykanka laga ansixiyey in lagu soo oogo abiilkan iminka ay ansixiyeen ee lagu soo oogayo in Turkiga la saaro cunaqabateyn oo wadanka Maraykanka uu saaro. Waxay u noqotay in Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkigu, uu isaguna gacan halkaasi ka helo oo la yiraahdo adi iyo Iran iskaashada, oo Indonesiana kaalin weyn ha ka qaado ama Malaysiana kaalin weyn iyaduna ha ka qaadato in arintaasi la fududeeyo. Annagoo og in Turkigu si gooniya uu soo watay lacag digitaal ah oo qaab crypto camal ah, balse ka yaraa duwan. Waxay taagan yihiin aanu samaysano lacag dunida muslimku ay leedahay oo aan wax ku kala sarrifo karno suuqeena dunida muslimka, maadaama dominancygiisu dollar yahay. Aanu samaysano lacag aynu ku wada midowsannahay, isla markaana la shaqaysa lacagaheenan kale ee lacagaheenan qaranka ee kala duwan, maadaama qaran muslimiin kala duwana aynu nahay. Haddana aanu wax ku kala qaadano ama wax isugu kala gudbin halkan dollar wax isugu kala gudbin lahayn, oo lacagtaas waxay noqon karaysaa in value ama qiime ay u yeesho lacagtii dollarka Maraykanka, suuqeeduna uu sii yara xoogaysto. Balse anagu teenna haddaan samaysano, kuna midowno, iskuna fahano, waxaanu noqon karnaa in dhaqaale cusub aanu dhisano, duniduna ay jiha kale nala qabato, kaalin weynna ay ka qaadato. Hogaamiyaal aada u fara badan ayaana shirarka si gaar gaar ah uga qayb qaadanayay oo miisas gaar ah ay ku kala qabsanayeen, balse proposekan ama soo jeedintan madaxweynaha wadanka Iran Ruuxani waxay keenaysaa in wadamo aada u fara badan ay chance u arkaan, islamarkaana uu noqdo fursad aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia isaguna Mahathir ayaa isaguna waxa uu jawaab ka bixiyey arrimahaasi, isagoo sheegay in Malaysia weligeedba ay ku fakeri jirtay in lacag midaysa wadamada muslimku ay yeeshaan, balse budka ee gantaalka uu taagnay meesha oo ay sheekadu ahayd oo qura haddaad ka hadasho gartaas B52 ayaa ku taqaana. Waxaad moodaa iminka in technolojiyadani blockchain iyo cryptocurrency ay yara fududayn karayso in arrinkaasi uu soo yaro afjarmo oo ay noqon karayso iminka in laysdhihi karo waxay noqon kartaa in dollarka Maraykanka aanu aragno 30meeyada soo socda in dominancyga dunidu jiha kala qaban doono oo qoloba si ay baab kale u furan doonto. Crypto Somali TV, idinka asxaabtiinan ku xiran, sidee baad u aragtaan shirkan Kuala Lumpur ka dhaxay ee madaxda kala duwan ee dunida muslimku ay isugu timid, islamarkaana iminka proposekan ama soo jeedintan uu madaxweynaha Iran ee Ruuxani uu kusoo bandhigayay in lacag midaysa oo cryptocurrency ah ay yeeshaan dunidu muslimku? Idinku maxaad is leedihiin? Maxaadse ka dhihi karaysaan? Soomaalida gaar ahaan maxay nagu soo kordhin karaysaa? Inkastoo anaga dhibaato kale oo gaara aan sii qabno oo ahba in dollarkiiba qole aynan garanayn ay noo soo issue garayso oo aanu isticmaalno lacag EVC Plus la yihahdo ama Zaad, oo iyada naftigeedu meelay u socotay, meel ay ka socotay iyo balance sheetkeeda iyo xaqiiqdeeda balanceiga kambaniyadan soo issue gareeya lacagtaasi aan la garanayn, balse ay yara fududeeyeen qaab nololeedkii oo aada moodo iyadu naftigeedu inay iska tahay dhinaca marka laga eego fududeynta bulshada ay u fududeeyeen in wax uun ay kala socdaan, maadaama lacagtii qaranka Soomaaliyeed ay baabaaday, dowladda iminka u gacan qaadi kartana ay jirin oo quwadaasi meesha ay ka maqan tahay. Waxayse arrinkan keeni doontaa, sida uu taagan yahay Mahathir Maxamed, wasaaraha wadanka Malaysia, in fursad weyn ay u noqon karayso dunida muslimku, islamarkaana ay iyagu gaar ahaan Malaysia hadday yihiin, Turkiga iyo Iran kaalin weyn ay ka siin doonaan horumarinta.
Qaabka ama technolojiyadani ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen oo ay Malaysia ku sameyn doonto saacidad dhinaca marka ay noqoto isticmaalka technolojiyadani, gaar ahaan dhinaca blockchain-ka iyo applicationkii ay u dhisi lahaayeen oo kalifi lahaa intaasi ay hergasho. Waana arki doonaa aragtidiina, asxaabta Crypto Somali TV ku xiran, kasoo dhiibta arrinkani. Ma lays dhihi karaa Iran iyo Turki, Malaysia, Qatar iyo wadamo aad u fara badan oo Indonesia xitaa ay kamid tahay haddii ay isu yimaadiin, Imaaraad ayaa moodaa meesha inay ka yara maqan yihiin oo petrodollar ku yara dhagala, ma la isdhihi karayaa janis ay noqon doontaa? Inkastoo xitaa ay ku jirto Qatar oo iyaduba groupka petrodollar kamid ah oo shidaalka Qatar iyo gaaskaba lagu qaado dollar, dunidana loogu kala gado. Aanu aragno bal iyana waxay keento. Asxaabtan ma waxay dhex mari doonaan jidkii Khadaafi mise way ka yara badbaadi doonaan? Inkastoo ay taasi iyana iska yara adag tahay in jidkaasi uu awoodo maanta in Maraykan uu furo. Sidoo kale, sida aanu la soconno, maalinba waxba ayaa kusoo kordha isqabqabsiga ama soo raadraacidu ay maxkamadda wadanka New York, wadanka Maraykanka ka furan magaaladiisa New York, ay ku daba joogto kambanigani lacagta dhunsaday ee tugada internet-ka ahaa ee qarnigan ee la yiraahdo OneCoin iyo One Lifeba, oo isagu ku shaqeyn jiray qaab pyramid scheme iyo Ponzi scheme ah, ayaa waxaa iminka lasoo ogaaday isla markaana dabagalkii ay waday hay-adaha sirdoonka wadanka Maraykanku ay soo qabteen company la yihahdo Monero Funds, oo isagu kaalin weyn ka qaatay in lacag New York taalay oo OneCoin uu lahaa in la yiraahdo company ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha ahaan companygan loo dhisay, oo asalkiisiba ay OneCoin iyagu naftigoodu ay ka dambeeyeen companygan in hay-adani IRS ta wadanka Maraykanka ee dhinaca canshuuraha iyo waxaas ee laysinka sharciyada laga soo qaato ay iyadu naftigeedu lagu yara maran habaabiyey in companygan mustaqbalka ay OneCoin u doonayeen inay u adeegsadaan lacagta wadanka Maraykanka kasoo baxdo idin company soo gudbiya oo la yirahdo companygan waa company maalgasho oo marka dad ayuu lacaga u hayaa, marka lacagahaas ayuu ku shaqeeya, waana company la yirahdo Monero Funds oo iyaduna hedge fund oo kale ah. Balse companygu caynkaas ma ahayne, ninkii madaxda ka ahay ayaa iminka lasoo qabtay oo hay-adda wadanka Maraykanku ay ka daba tageen, David Pike ninkan la yiraahdo. Waxaana lagu eedeynayaa in lacag ku dhow 400 oo milyan oo wadanka Maraykanka kasoo baxday ay companygani Monero Funds ay iyagu si gaara ugu soo gudbiyeen Dr Ruja, halka isagu iminka uu taagan yahay waxa waaye arrintan anigu ma aanan ogeyn, shaqana ma kulahayn in lacagtani xiriir uu la leeyahay ama uu noqda lacagtani ay xiriir la leedahay OneCoin iyo qaabkan pyramid schemeka ee batatan companygan u shaqeynayay shaqo kuma lihi. Layska yeeli maayo 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka oo muwaadiniin Maraykan ay leeyihiin ayaad adigu fududaysay in descriptionkii lacagtaas ay ku baxaysay iyo qaababkii iyo xogihii IRS tu ay ku ogaan lahayd iyo dabagaladii kale ee kala duwanaay ee dowladdu ay ku xaqiijin lahayd lacagtan meeshay ka timid, meeshay u socoto, waxaa leh iyo wixii oo dhan ayaad isdaba marisay. Dr Rujo hadday arki lahayen IRS tu markiiba waa ku dhegi lahayen, waxay dhihi lahayen lacagteeda annaga nooga tegi mayse. Qaab kale ayuu Pike lacagtii usoo mariyey. Rujana way u timid lacagtii, laakiin weli vanoli fari kama qodna. Waxaad moodaa in albaabkaas iminka uu soo xirmayo, balse OneCoin iyo One Life lacag aad u fara badan ayay dunida ka lumiyeen, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed iyada naftigeedu ku dhawaad way iska yar adag tahay in la qiyaaso, maadaama aan jirin system ilaa iyo iminka lagu dabageli karo lacagihii bulshada Soomaaliyeed ay maalgashteen, iyo Soomaalidii oo ilaa iyo iminka qaarkood ay taagan yihiin OneCoin company jiro waayo oo aan xitaa aaminsaneyn in lacagtoodii la dhacay, layskuna dayo in bulsho la abuuro, lasoo ogaado xogta lacagta intee la eg ayaa Soomaali ka baxday, xaggey martay, oo hadda lacagta ugu fara badan sidii waraysi Maxamed Jaamac ee Crypto Somali TV ka baxa uu nagu siiyey waxa ay maraysay ninkan ku nool wadamadan Imaaraadka, gaar ahaan Dubay ayaan filayaa. Ninkaas haddii laga daba tago waxay noqon karaysaa David Pike sida ay FBI usoo qabteen in lasoo qaban karaayo, sheekaduna raadad ee yaro yeelan karto. Hadday doonto 5 sano, 10 sano ha qaadato, laakiin waxuunbaa kasoo noqon lahaa haddii lacagahan Soomaalida ay meeshan ku shubeen. Sida qiyaaliga ha loogu sheego, waxba dhibaataa ma leh. Ninkan suuqgeeyaha ama dulaalka ee multimarketing levelkan ee diin Islaamka iyada naftigeedu xaaraanta ay ka dhigtay Shaqaynayo qaarkood ilaa iminka oo ku shaqeeyaan, oo dad waxaa jiro markaa tira ruuxan waa xaaraana isaga tag, aada moodo in aad dhahdayba maanta irsaaqad kugu dambayso oo ku dhahaya maxaa jiro, maxaasaan yeeli, maxaa dad fara badan aya marka la yihahdo ruuxan waa xaaraan, wuxuu ku leey: "No, no, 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 idinka dadka diinta kugu adkeynaysin saan waa Ilahay diinta." War waxaan Ilaah marka uu ku yiri waa kugu dhibaato, waxaa garanti ah inay kugu dhibaato tahay. Bataataba waa wax cad, ama caafimaad ahaan dhibaataha kugu noqoto, ama maskixiya dhibaataha kugu noqoto, ama jiro ama dhaqaal, noocay doontaa noqoto, dhib waayo. Waxaan haddii diintu ku tiri lafahaada ayaad ka arki doontaa mustaqbalka, iyada oo dhow ama iyadoo dheer, noocay doontaa noqoto, ama waa la rafaadi doontaa oo adigaba indhahaada kusoo qaadi doono. Marka way jeclaan lahaa in la helo bulsho abaabusha in lasoo aruuriyo lacagta Soomaalida ka gashay OneCoin iyo OneLife, si iyadana naftigeedu ay u noqoto dabagal xoolaheeni in mid caraba uu ku raaxaysto. Haddi kaberi farda ayuu leeyahay la taagay oo tartag farda iyo qamariso iska ah. Ilaah ayaa garan kara xaaladaas siday noqon doonto, balse lacag aad u fara badan ayaa Soomaalida xaqiiqdii kaga maqan oo iyana aan la heli doonin raadkeeda meesha ay gashay iyo meesha ay ka baxday. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadina la wadaaga muuqaalku inta uu live-ka noo yahay. Wixii su-aalaha Crypto Somali TV waad la soo wadaagi karaysaan. Sida aanu la soconno, maalinba waxbay dunidu ay taab qaadaa, dadkuna su-aalo fara badan ay isweydiiyaan, inkastoo su-aalaha marka ay timaado dhinaca lacagtu in dad fara badan aysan ka jawaabi karaynin. Lacagtan aan isticmaalno maxaa ka dambeeyo? Inay warqad tahay waan ujeedaa, maxaase macnaa? Maxaa waxaan aad ii sheegayso maxay tahay? Ayaa u yeela valuegan marka aad tiraahdo. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdeen dahab ayaa ka dambeeya, balse waa iska yaraa qiyaali. 99% waxaa ka dambeeya oo qura waxaa waaye dowladda oo tiri kan ayaan lacagta u naqaanaa, oo macnaha ah in iyadu ay dabada ka riixayso. Taas waxay keentaa marka in wixii ay sii shaqeeyaan. Balse marka taas laga soo tago, hadda wadanka Maraykanka oo kale bishii sideedaad ilaa iyo maantadan oo Crypto Somali TV live ay idinla hadlayso, waxay ku dhawaad guddiga federaalka ee Federal Reservega ee wadanka Maraykanku ay soo daabaceen lacagtani 500 ee bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu sameynayo in suuqa la yiraahdo ha laysugu celceliyo, noqda, ha laysugu celceliyo qaabka dhaqaaluhu estimation u sameyn karo in sanadkan dadku xirnaanshaha sanadka, maadaama la xirayo 2019-ka, in dadku khasaaro suuqa aysan ku gelin, in lacag lagu soo kordhiyo, lacagtaas lagu soo kordhiyana dowladdu qeybo kale oo hoose suuqa repoga la yiraahdo ay kaga gadato. Taasina ay keento in bankiyadu ay awoodi karaan inay dhahaan balance sheetkeenin waan kordhinay, oo iyaguna interest rate halkaas ay kasoo qaadaan. Isla Agost bishii sideedaad iyadu naftigeedu 350 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lacagta dollarka ee adiga aad aaminsan tahay in maanta hal 100-ka dollar ee aada haysato beri uu $100 yahay, ay keeni karaysaa lacagahani in boqolkaadaas dollar ee meel aad dhigatay mustaqbalka dhow iyo kan fog intuba maalin alaala maalintii $1 federaalku soo daabacaan in inflation iyo sicir barar ay kugu tahay kan aada haysato, markaasna ay kalifayso in uu saameeyo. Marka platformkan Reddit la yiraahdo, bulsho ku nool oo dhinaca cryptocurrency-ga aada u isticmaasha, isla markaana su-aalo fara badan ayay dadku aada isugu weydaarsadeen. Waxaana su-aalaha aadka u cajiiba waxaa kamid ah, marka laga tago in dhaqaalaha lagu sameeyo estimation ama qiyaasid, in la yihahdo suuqa bal ha laysu celceliyo oo ha la yiraahdo waa sidee xaalku. If you are asking, is a half of the US citizens now where the money from? Half ma yaqaanin haddii socials la weydiiyo aad isaga adag tahay, including US market themselves intellectually. The people think is cheating over the US market. Iminka waa waxaa kalifi karayo qaabka uu iminka ninkani u hadlayo oo kale in ay keeni karayso waxa iminka Iran iyo Turkiga iyo Malaysia ay iska kaashanayaan ee ah lacag cryptocurrency in la sameeyo oo dunida muslimku ay leedahay, oo sicir bararkan iyo qaab xumadan ay haddana sii dheer tahay cunqabateynaan ku saaraa oo ah adaan ku sii dilaa ayagii ayagoo dhimanayo ayay waxay taagan yihiin. Qaabka doolarka dunida loo dhisana waxaa waaye in maalintuu doolarku dego dunida oo dhani ay dhulka wada taabato. Iminka marka wadamadan aanu arkaynay hadda dunida muslimku waxay uleeyihiin war wax ka madax banaan doolarka bal aanu samaysano. Waxaa waaye doontaas maadaama ay sii degaydo oo loo cabsi qabo hadday degto Dunidoo dhanay la degay. Annaga horta bataaj kuma jirno, mar horaan degno oo 91-dii aan degnay. Lacag Soomaaliyeedna maalintaasa u dambeysay. Waa waxa kalifay in maanta saddex nin oo Soomaali ah ay noo soo issue gareeyaan wax aan la garanayn oo Ilaah ayaa garanaya inay hayaan lacagtaas iyo inaysan hayn xaqiiqdii, oo cidi kama jawaabi karayso su-aashaasi, mana dhici karayso in balance sheet cad ay keenaan oo la dhaho kambaniyadan intaasay hayaan oo qoro oo aan hayn. Aamin, waxaad aamintaa guryahaas dhaadheer ay qabaan dadka. Hayo waay, okay, waa dhib male, magaalada ku noolaato. Muxuu yiri native interest rate? Marka bulsho fara badan oo crypto oo ay ka doodayaan waxay taagan yihiin, war maxaana dhexgeliyay taagan yihiin dunidu mar may fahanta technologiyadan blockchainka iyo cryptocurrencyga, gaar ahaan technologiyadani uu ku shaqeeyo block Bitcoin ee ah waxaan inay yeeshaan hard cap dunidu 21-kaas milyan ah, haddana 4 sano oo walba inta lasoo issue garaynayo. Not in iminka hadda waxaa lasoo issue garay lacag 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah bishan oo lagu stim garaynayo in la yihahdo dhaqaalaha la isugu celceliyo si asxaabta halkan ku jirta. Waxa cilada keenayana waxaa garaafkan kale inaan idinla wadaaga ayaan jecelahay. Waa tan ciladu meesha ay ka jirto. Muuqaalkan inaad idin arkaysaan ayaan filayaa. Dhinacan garaafkani wuxuu hayaa oo uu ku tusayaa dhaqaalihii dunida oo idil kasoo bilaabatay 1900, 1900 heerkaas ayuu sicir bararadi. Waxaan garaafka qeybta markaad aragta absentigan, derbigan dheer ee buluuga ah iyo buluugan yara khafiif xaddhaafka ah ee dhinaca hoose usoo jeeda, markaad aragtid jaadka dhinaca hoose usoo jeedo, waa marka uu dhaqaalo xumaha dunidu dhaco. Mar walbo dhaqaalo xumuhu dhaco sidaan ayay noqotaa. Hadda waxaanu arkaynaa 1900 ilaa 1900, adi 1910-kii ilaa 1905-tii ku dhawaad in dhaqaalo xumi fara badan oo qaadatay 25 bilood inay dunidu soo martay. Haddana mar ayuu saan u kacay, cerka ayuu sidan u qabtay dhaqaalihii dunida oo siba boqoradu iyo system kale ay u keeneen. Haddana waa dhacay, sidoo kale waa dhacay. Markii eriyadan la marayo waxaanu arkaynaa mar walba inuu isbabedelo. Waxaa noogu dambeysay hadda labadii kun iyo 2008 iyo aan irahdo sideedii iyo toddobadii oo kale. Waxaanu arki karaynaa in areadan aydun ka arki karaysaan downkii dhaqaale xumida dunidu dhacay. Laakiin heerka garowga ama in dhaqaalihii dunidu uu sidaan u xoogeysto dunida markii ugu horeysay waaye. Su-aashu waxay taagan tahaa marka, war waxaan wax dunida maalin walba cerka iska sii gala ma soo marin ilaa 1900-e, maxaa kalifay in la yidhaahdo baashaan dabaday socotaa oo ilaa cerka ishaysaa? Muusigan ma la joojinayo miyaa lasoo daabacayo? Ilaa waxa cilada kalif, waxa kalifi waxa waa 500 ee hadda lasoo daabacay intaa lagu soo daraa, dhaqaalahana ay kusoo dhece. Markay kusoo dhacdana inta way kordhinay, garaafkan kor loo sii aadaa. Marka kan hadduu kor sii aado maxay noqonaya? Living adiga waxa aad ku nooshahay ayaa baaba-ooyo. Hadhowna waxay noqonaya marka in la yidhahdo sida waxay noqon doontaa Zimbabwean dollar oo kale ama hataa shilinka Soomaaliga oo kale. Halka marka aad tirahdo shilin Soomaaliya magaalada ka shaqeynaya hadii la dhihi waxay noqon gaari gacne in lagu riixo la yihahdo ama bacmadow aad ku qaado, aad tirahdo 10 kilo bur ama 10 kilo bris ayaa soo gadana, waxay noqonaya bacmadow aad ku qaada lacagtaas, ilaa jaabka mid aad ku qaadaysa ma noqonaysa. Marka wixii sidaana ayay dabada isu socdaan. Marka malahan miya ayaa la taagaya bows oo ay joogsanayso? Waana waxaa ilaa iyo iminka dad fara badan ay u taagan yihiin. Waxaanu albaabka garaacunaa oo dad fara badanna ay ku talinayaan in dadku ay isku dayaan in hantidooda aysan ku kaydin dollar oo aad ku kaydsato ama crypto way iska yara adag tahay, laakiin haddana waa ay wanaagsan tahay in aad waxoogaa Bitcoin haysato iyo dahab ama silver ama dhul. Saddexda shay ee kaa celin kara in derbigan iska socda dumistiisuna aysan marnaba dheereen, waxaysan marna u dheereen. Fiiri, mar walba uu ordo fiintaas u tagaa zero daqiiqada ayuu tegaya. Daqiiqadii zero uu tegayay xisaabteedii ayaanu maraynaa oo ah in laysdhaco. Waana tan oo interest rateka oo kale marka aad fiiriso lacagta waxa kasoo noqda. Hadda curvegan waxaynu arkaynaa Eurozone. Hadda horta dhinacan marka ay noqoto, markaanu fiirino garaafkan dhinaca Jabanka oo kale, waxaanu arkaynaa yuanta Japan oo kale in ay marayso 0.07 ayay tagtay, 5 ayaad moodaa inay kusoo noqonayso, oo ah macnaa lacagtaadii bankiga marka aad dhigto adaa lagaa rabaa lacag lagaga haayo, ayadoo bankigan uu ku shaqaysanayo, wax lagaga soo celinaya ina lacagtaas ay bankigu faa'iidanaysa jirin. Yurub iyadu naftigeedu waa u socotaa oo waxaa la rajeynaya 2020-ka in aanu tagno areadan oo Hadda waanu nahay 0.023 ayaanu nahay, laakiin 10 inay tagta ayaa xataa halisteeda ah oo loo dabaaldegaya. Waana waxaa kalifaya hadda iminka dhalinyaradan gilets jaunes iyo dhibaatada ka taagan, xataa markaad fiiriso Brexitka iyo buuqa Faransa ka taagan ee dhinacan raggan shati bulugiyada oo iyaguna ka banaanbaxaya dhaqaalahaas iyo qaabka ay dowladdu maaray doonto. Balse waxay keenayaan oo qora waxay tahay in sanad walba dunida bangiyadu ay si hoose u dhacaan trillion dollars, oo ay iska tahay oo qora in sanadba sanadka ka dambeeya lagu dhacayo, oo lacagtaadii aad safe garaysan lahayd ee sida adag aad kusoo shaqaysay ay diriishada ka baxayso. Maxaa diriishada ka bixinaya? Waxaa ka bixinaya oo qura waxaa waaye estimationkan la dhahayo bal dhaqaaluhu dadku ha ku qancaan garaafku inuu cirku u socdo oo lacag ha lagu soo daro, taasoo keenaysa taad haysatay inay baaba'do oo qashinqub ay maalinba maalint ka dambeysa noqoto. Marka dahab haddaad haysato, qashinqub kaa noqon maayo dahabku. Hadhow markii waxaan waashaan, kii luuq kaga jiray dahab ama silver kaga jiray ama dhul kaga jiray oo dhul haystay ama bitcoin haystay oo isna cidna aan kaa qaadanayn, waxaad noqon kartaa jiho ka madax banaan petrodollar ama dawaqan la cabsidiisu ay taagan tahay. Marka hadday ku madoobaan hadda dunida muslimku in crypto ay samaystaan iyaga u gaar ah oo wax ku kala sarriftaan oo suuqa dollarka ay kasoo guuraan, badbaado ayay u noqon doontaa dumida dollar ee lagu dhisay qaabkiisan markiisii hore loo dhisay ah. Hadduu dollarku dumo oo dhaqaale xumo dhinaca dollarku wadanka Maraykanka ay ku timaado, in baasha dhulka laysla galo. Madaxweyne Trump waa dadaalay xaqiiqdii, oo dhinaca dollarka markaad fiiriso difaac adag ayuu kaga jiraa, oo sheekadii wuxuu ciyaarayaa madaxweynihii ka horreeyey ee isaguna ku dadaalayay in mar walba tan oo kale iyo kuwo kaleba ay dhacaan, oo aada moodo in uu taatikada soo celinaya ah in guddiga federaalka ee dhinaca Reserve Bankiga waddanka Maraykanka ee lacagta soo issue gareeyo uu ku riixo in suuqa mar walba ay iyagu lacag ku soo daraan, halka kambaniyada waddanka Maraykankuna ay ku fakeraan oo qura in ay iyaguna suuqa estimationka sidaas ay usii wadaan, oo keeni karaysa in la yiraahdo suuqii madaxweyne Ronald Reagan ayaan filayaan u ahaa in la yiraahdo Fed, guddigan Fedka iyagu suuqa mar walba waxuuna kusoo kordhiyaan si bankiyada iyo hay-adahan kale ay u kala socdaan, islamarkaana aan la dhihin sheekadu dhulka ayay wadagelaya. Laakiin marka mar walba oo waxaan wax lagu soo daro xal ma leh, oo waxaysan xal u dhahin tiirarkii 2008 iyo 8dii iyo 7dii dumay. Waxa ay u dumeyn laysma weydiinay, waa lasoo daabacale mashiinkia dabada la qabtay. Marka soo daabicidiina waxay keentay oo qora garaafkuna inuu dabada isqabto oo saas cerka isu galo. Marka waa muhiim ayaan dhihi lahaa in qof walba oo ku fekeraya inuu mustaqbalka wax kaydsado ama meel wax la qabto inuu bal isku dayo inuu wax ka haysto, hadday ahaa lahayd dahab ama silver ama qalinka ama lacagtan kale, iyo in uu helo lacag crypto, gaar ahaan bitcoin noocay doontaa noqotay intii aad awoodo. Ha, madaxweyne Reagan, ha, 1980-ki isaga nafti waa taatikadeedii, waa xasuustaad imika isoo noqotay, isla taatikadii ayuu ciyaaraya Trump. Balse Ilaah ayaa garan doona in ay sheekadani u guuleysan doonto oo ah in la yidhaahdo cut our corporation tax. Iska arkena waa wixii JP Morgan oo u dhahayay haddii suuqa retail investorsku hadda aysan ayagu soo bamgarayn, dowladda awood uma lahaa doonto in suuqa sidaan ay usii hayso. Oo retail waa aniga adiga stock market haddaan gadanay muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinaya male, saanu dawaqiisu usii shaacay, muusigana damisteedu ma dheero. Markii ay danto yay ku dami, waxay ku dami aniga adiga oo qorawa. Ayagu batataba waxay taagan yihiin estimationka batatan ma hayn karno. Hedge fundada dunida wadanka Maraykanka ka shaqeeya oo dhanna waa ay ku wada jiifaan. Waxa kalifaya waxa waaye hadda in la yihahdo hedge fund ama company walba oo dhinac dhaqaale ka shaqeeyo ee dad hanti u haya ee wax u maalgeliya inay isku dayaan bal in crypto lasoo galo oo lacagtii dadka ay ku qanciyaan inay dhahaan war waxaan waa sii dumooyaane, kistaan inta aysan dabka naga qaban ama waxoogaa crypto kusoo darsana portfoliodaada oo lacagtaan ku hena aan crypto xoogaa kuu gelinaa, annagaa ilaalinayno inaysan kaa wada baabi'in, laakiin haddana aan isku dayno in assetkan 10kii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha dunida marka ay noqoto in wax la maalgashto mar walba score cusub dhigayay in ay noqoto. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha, balse asxaabtu Crypto Somali TV ku xiran iyada naftigeedu sidaasa ula socdaan. Dhanka kale xitaa Soomaalida iminka la leeyahay kusoo shuba suuqan forexiska lacagta aad ku shubaysiin, ogaada waa kaas 500 ee bilyan loo soo daabacayo. Xaqiiqdii wayna imaanaya, sababtoo lacagtan Marka ay tagto repo, suuqan repoga, bangiyadu iyaga naftigoodu lacagta way soo qaadanayaan, ayagoo interest rate ka siinaya federaalka. Laakiin guddiga Fedka markay interest rate ka siinayaan, xaggey lacagtan keenayaan? Lacagtan waxay keenayaan forex, wayna kugu short garaynayaan suuqa ama way kugu long garaynayaan. Adiga marka lacag lasoo daabacayo in booskaada aad u gadid ee aada geyso, adaa is scam garaynaya ayaa ku dhihi lahaa. Ee maaha ninka guriga jaarka dhex fadhiya ku dhahaya guarantee lacagan ku haya oo waxa Professor Yaxya oo ulahaa saddexdii gashan laba ayaa soo noqonaysa iyadoo jaraynaysa. Waxay usoo jaraynaysana waxay tahay qora wax lasoo daabacayo ma soo daabaca kartid, waxaa doonta keen, ma soo daabici kartid. Laakiin bankiyadu awood ayay uleeyihiin inay waxaan soo issue garaystaan, noocay doontaa noqoto, inay dhahaan federal Fedka waxaan ku siinaynaa interest rate, ama intay ka keenayaan hogaamiye, ama dayn ayaa la jaraya intay ka baxday. Waase arki doonaa iyada naftigeedu meeshay qabato. Waase arrin u baahan in bulshada magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba ku nool ay ogaadeen in suuqa forexku aysan batatan waxba kasoo celin karin hadday lacagtooda kusii shubaan sida iminka ugu sii wadaan. Hadday arkaanna ayaga ayaa ka gungaari doona gabagabadeeda, sababto ah miro dhalka iyo natiijada ugu dambeysa waxay tahay in adiga lagu short gareeyo oo adiga aad noqoto margin callka qofka ugu dambeeya ee laleeyahay booska soo buuxiya. Haddii kale waxaad haysataa sakano oodan awoodin xitaa wire transfer inaad samayso. Waase dhacdaa qolaba maalina ushidanta. Waxaan ka yaabanahay sida lacagtaas meesha loogu sii qubayo oo dadku ay ka baahan yihiin xaqiiqdii. Kan laga qaaday xitaa isaga naftigiisa uu ka baahanya, laakiin ma oga bohosha uu ku wado. Lacagta guud ee suuqa cryptocurrencyga iminka noogu jirta ee market capkeena guud waa 190 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaad moodaa in 2 ilaa 3 bilyan ay naga baxday oo dadku ay qaateen faa'iidadoodii. Bitcoin dominanceguna waxaad moodaa waxoogaa inay soo yaro dhacday oo 68.4% ay imaaday. Waxaana arkaynaa in 7184.72 centi la kala siisanayo. Waxyar aad moodaa inuu downka kasoo noqonayo. Suuqu waa wada gaduudan yahay, iyaase gaduudka usii daran. -1 EOS ayaa ku hogaaminaya ayaan filaya dhibic haber. Yaa kale? Binance Coin isagu naftigiisu 1.14%. Bitcoin SV 3.50% isaga ayaa downka. Tezos ayaa kasii down badan, 6.12% down waaye. Waa xilliga lasoo geli kari lahaa Tezos haddii lays yirahdo lacala. Iyo Matic oo isagu Cosmos oo isagu naftigiisu 5.71% Bitcoin down ah. Monero oo privacy coin isagu naftigiisu hal 3.05% ayuu down yahay, inkastoo nin qaali ah uu developeradii Monero ka tirsanaa jiran uu iska baxay oo uu taagan yahay coin kale oo privacy ah uu soo wado oo isagu director ka noqon doono. Aan arki doonaa bal arrintaas ay noqoto. Neocoin 1.41%, 8.55 xilligii lasoo geli kari lahay. Chainlinki hadduu toddobaatameeyada imaado, iyada naftigeedu xilli lasoo geli kara ayay ila tahay, $1.70 ama $1.60. Yaa soo yaro qaadmaya? Htrade, Ethereum Classic wax ka sheeg, Maker iyo US dollar oo stable coin ah, bla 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 bla. Coinkii kaftanka ee Dogecoin isagu naftigiisa waxaad moodaa inuu madaxa soo qaadayo. Basic Attention Token isagu naftigiisa -0.38 ayuu yahay. Yaa kale? Haddaanu eegno suuqa, waxoogaa waxaad moodaa qaar yar in ay yaro madaxa qaadayaan, se nu arki doonaa. Aanu fiirino suuqa kale ee dhinaca Bitcoin ahaanta iyo crypto waxa la isku sarifayo. Bal aanu eegno Bitcoin sida ay altcoin madaxa usoo yaro qaaday. Tether waa bla bla bla. Bitcoin Cash ayaa waxaad moodaa inuu madaxa soo yaro qaadayo. Iyo kaloo soo yaro qaaliyoobay? Stellar ayaa dhinaca Bitcoin ahaanta kasoo yaro qaaliyoobay, 1.18 dhinaca Bitcoin ahaanta. Huobi token waa iska exchange token, coinanka waaweyn. Ethereum Classic bamandam htrade 10% dhinaca Bitcoinka. Ethereum Classic isaga nafsigiisa 1.50% ayuu dhinaca Bitcoin ahaan soo yaro qaaliyoobay. Yaa kale oo soo yaro qaaliyoobay percentage, 1% ka badan? Sile kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Wave 3.21% dhinaca Bitcoinka. Luna lix dhibic bamandam iyo garan karaayo waaye. Icon 2.51% ayuu soo yaro qaaliyoobay dhinaca Bitcoin ahaanta. Mona Steem 2.31%, 200, 2005.
53 satoshi, aada u wanaagsan tahay. Matic 18 dhinaca Bitcoin, 252 satoshi. Nasiib wanaagsan asxaabtii areada 200 kasoo gashay ee Matic oo bla bla bla. Cryptomium coin fara badanna maysa iska soo yara qaaliyoobeen xoogaa waxoogaa dominancega, laakiin coinankii aan rabnay ee waaweynaa sida Ethereum chance uma helin in Bitcoin ahaanta uu soo yara qaaliyooba isaga iyo XRP. Yaa kale oo laisdhihi karaa Bitcoin Cash xoogaad muddo madax soo qaadaya. Litecoin isaga naftigiisa deer uu isku daya inuu madax soo qaado. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo muuqaalka la wadaaga asxaabtiina. Warbixino kala duwan ayaana Crypto Somali TV kusoo qaadanaa. 24kii saac ee lasoo dhaafaba mar ayaanu hawada ku kulanaa, inagoo isaga digna halista scammerska iyo tugada internetku ay leeyihiin. Haddaad nagala socoto dhinaca Spotify, Apple FM, Anchor FM iyo Apple Podcastiba, raydad wanaagsan noo sii kanaalka, isla markaana asxaab fara badan si uu sii gaaro. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waa saaxiibkii Siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkana iyaan lagu soo fogaan. Sidaas iyo nabaadiino, noolu kula teeriyo, amana Allah. Crypto waa hawd, hawdka iyaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray.